Labada su-aalood ee isku xigaa waxay sheegayaan sharci aanan lahayn baa ku dhoofa iyo sharciyaan ka iibiyaa dad kale baasabooro foojarigan ka shaqeeya. Labada midna xalaal maaha, sababo badan daraaddeed. Marka hore waa been iyo qish. Waman khashanaa falaysa mina, waxaa qishka la idhaana wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad, waddamo gaalaad baa dadka lagu geeyaa. Waddan gaalaadna inaad tagto adigoon sababtii aad ku tegi lahayd haynine sharciga ahayd oo sidaynu imika u tagnaa sax maaha. In xoolo loo doonto oo wax laga soo kororhsado sax maaha, sababihii loo tegaya maaha. Taasina waa mid labaad. Midda saddexaad, tusaale qaldan ayaa dadka muslimiintaa ku noqonaysa, ceeb baad u soo jiidaysa dad foojariiste ah oo dadka xado oo gaalada waxyaabaha inagu dheeldheelayaan ka midta. Midda afraad, darar iyo dhibaataa kugu sugan adig iyo ciddaad ka iibisay, oo maanta si cajiiba oo waxaa loo baadhaa daqiiqa wax oo qalabkan electroniga baa la isticmaalay. Marka dhibaatadii kolka wixii lasoo saaro foojarigaha, adigiina dhib kuu imanaya, dadkaad ku dhoofisayna dhibaato iyo xabsi iyo mastaafur baa ku imanaya. Sababaha afartaa daraaddeed inaad arrimaha noocaasa ka baacmushtaraysaa waa xaaraan. Dadkii aad wax ka qaadayna u celi, shaqadaana iskaga hadh. Mar quraa la saamixi karaayo waa markaanu qofku caadaysanayn inaanu ka baacmushtaraynayn, khatarna kaga fakanayo. Waddan gaalaad buu ka soo cararaya, cadow baa helaya, taasoo kale dee waa xaalata daruura, isticmaal joogtaan aan ahayne mar adee xaaladdaa daruuradunbaa la saamixi karaa, tiina ma jirto.